Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo hawada sare ee u dhaxaysa dowladda Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha duulista ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Awcabdi, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in dowladda cusub ee Somaliland looga baahan yahay inay ka howlgasho sidii gorgortan dowladda Soomaaliya loogu geli lahaa, islamarkaasina dib loogu soo celin lahaa maamulka hawada sare. Waxa uu sheegay in dowladda cusub ay la xisaabtanto wasiirka hore ee duulista iyo hawada, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo uu sheegay inuu fudeediyey in dowladda Soomaaliya si sahla ay ula wareegto qalabka lagu maamulayo hawada sare. Nuuraddiin Diini oo arrimahan ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
16-kii bishii Sebtembar 2017 saxaafadda Somaliland oo dhan waxaan u soo bandhigay in magaalada Montreal ee dalka Kanada lagula wareegay hawadii dalkii lixdankii la isku odhan jiray Soomaaliya. Taasi waxaa beeniyey oo ummadda been cad u sheegay wasiirkii wakhtigaasi ee duulistii hawada, Farxaan Aadan Haybe, isagoo markaasi safar kaga soo noqday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Farxaan been cad buu ummadda u sheegay oo wuxuu yidhi: war ma hayaan nimankan hadlayaaye, waxaanu shirkad Turkiya oo terminaal noo dhisaysa ayaanu heshiis la galnay. Halkaa waxaa ka muuqata mas-uuliyad darrada maamulkii iyo xukuumaddaasi iyo nimankaasi mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay ee uu sameeyey. Maanta hadh cad wuxuu Calidhaanta ku heesay oo Farmaajo furay oo si toosa loo qaatay qayb ka mida dhulkeennii. Madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi runtii waxa weeye madaxweyne halgamaaya, waa nin taariikhdii SNMna ku suntan. Maanta waxa ayaan darraa u ah isaga oo madaxweyne ah, isagoo ah raggii dalkan xoreeyey, in dhulkiisii qayb ka mida la qaato. Ayaan darrada ugu weyn isaga u taallaa waa taasi, ee uu weliba ka aamuso wixii shalay ka socday idaacadaha BBC da, VOA da iyo telefishinada afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan, in qayb ka mida dhulkan la qado. Waana dastuur jebinba in maxay hatolay qodobka labaad ee dastuurkeena ee arrintaasi ka hor imanaysa in hawadii Somaliland laga maamulo magaalada Muqdisho ee Xamar. Shacabka reer Somaliland iyo dhammaan xisbiyada siyaasadda, saddexda xisbiba, waxaan leeyahay: war dalkeenna aan difaacano. War dalkeennii Soomaaliya ku soo duushay oo waynu furfurannay oo shirkii Turkigu qarannimada Somaliland wuu bahdilayey. War dalkeenna aan difaacano oo intaynagu isku muuqanno aynu maxay tole xaqiiqada rasmiga ah ee taalla ummadda ha loo sheego. Maareeyaha wakaaladda loo magacaabay duulimaadyada hadda anigu aad baan u bogaadinaya, waayo run buu sheegay oo wuxuu yidhi arrintan waa la qaatay, laakiin waan ka daba tegaynaa. Farxaan wuu qiri kari waayey intaa, been cad buu ummadda u sheegay. Madaxweynahana waxaanu ka codsan, madaxweyne, mas-uuliyiintii xilka kuu hayey ka daba tago, qof waliba mas-uuliyaddii uu qarankan u hayey halkii uu kaga hadhay, madaxweyne, xisaabi fadlan, oo hanti dhowrkii qaranku ha shaqeeyo, oo xisaabiyihii guud ee qaranku ha shaqeeyo, oo xeerlaaliyaha guud ee qaranku ha shaqeeyo. Waayo wasiirkan lagu cararayaaba macna muu sameeyey mushaharkiisu qaadan lahaa oo lala xisaabtami lahaa hadday kuwaas shaqeynayaan. Farxaanna waxaan leeyahay la soo golo joojiyo oo mas-uuliyaddii uu qaranka u hayey, hawadii waa tan la qaatee lalama wareegin buu lahaay, bal maanta ha la weydiiyo.